Sheekooyinka ama muuqaalada oo lagu sheekeynayana keliya ma aha kuwa hadda xaafadaha yaale, beeraha sheekooyinaa yaala, kalluumeysiga sheekooyinaa yaala, dalxiiska sheekooyinaa yaala. Hadda haddaan ana mid mid u sheegayna waagaa baryaya, ma fahamtid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa ku suganahay beerta Banaadir, halkaas oo ay ka qabsoomayso ama ardayda Sosmi ka aflaxday ay sameynayaan baraatika dhammaystiran, kuwaas oo ay kusoo bandhigi doonaan xirfadii ay ku barteen ee loo yaqaanay muuqaal ku sheekaynta. Waxaan isla arki doonaa inta aan ku guda jirno hayaankeenan waxa ay islamarkaasi qabsameen, islamarkaasi anagoo su'aalo dhowra aan weydiin doono ardayda iyaga ka mid ah. Waxaan isla arki doonaa ardaydaas sida ay uga jawaab celiyaan su'aalaha aan weydiin doono iyo sida ay u arkaan muuqaal ku sheekaynta ay bilaabeen.
Muuqaal ku sheekeeye waan ahaa, balse markii aan tegey Sosmi waxaa ii suurta gashay in badan oo waxyaabo qaldan ahaa ama waxyaabo badan oo aan isdhihi karo khibrad buuxda uma lahayn in aan dhammaystiray. Taas ayaa ii keentay. Waxaa igu dhiirigeliyey ayaa waxay ahayd in qofka bini'aadanka ah aqoontiisa uu marka hore dhammaystiro. Wax dhammaystirma ma jiraan, laakiin dadaalka inuu qof walba ku bixiyo waxa maanta shaqadaada ay tahay, mustaqbalkan aad rajaynayso in ay shaqadaada noqoto, inaad cilmi buuxo aad u yeelato. Taasna waxay ii sababtay in aan tago Sosmi oo jaanis aan ka helay. Sosmi waxaan u arkaa in ay tahay goob soo saarta dhalinta Soomaaliyeed ee jecel inay noqdaan muuqaal ku sheekeeyayaal.
Waxaa igu dhiirigeliyey in xirfaddan muuqaal ku sheekaynta. Waxaan ahay ama ku dhex jiraa digital media, gaar ahaan multimedia. Maadaama multimedia ee dhankaas aan digitalka aan ku jiro, waxaa muhiim ii ahayd xirfaddan muuqaal ku sheekaynta si aan u sameeyo muuqaalo tayo sare leh iyo sawiraan qurux badan. Sababtaas ayaa igu dhiirigelisay inaan Somscreen imaado, aana bartay xirfaddan muuqaal ku sheekaynta. Sosmi waxaan u arkaa goob soo saarto dhalin xirfad sare leh, waxna ka bedeli karo xirfadda muuqaal ku sheekaynta.
Sidoo kale waxa aan waraysi la yeelan doonaa aas-aasaha Sosmi, ahna sidoo kale macalin wax ka dhiga Sosmi, islamarkaasi dhiga xirfadda loo yaqaano muuqaal ku sheekaynta. Isna waxaan is arki doonaa su'aalaha sida uu inaga jawaab celiyo, aan isla arki doonaa dhammaan.
Waxaan ahay Cabdiqaadir Zubeer Xaaji Xasan. Waxaan ahay aasaasaha machadka Sosmi Media Institute oo runtii aan soo aasaasnay 2016-kii, laakiin markaas magaca kale uu watay oo loo yaqaano Tayo Media Production. Machadka inaan aasaasno waxaan u dhalisay in magaalada ama dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay dhalinyaro ku shaqeysa xirfadda muuqaal ku sheekeynta. Dabcan marxalad kala duwan soo martay, kaamirooyin kala duwan lagu soo shaqeeyey. Maalinkaan soo bilaabayna tababarka, kaamirada aan tababarka ku bixinaynay iyo maanta la joogo kaamirooyinka aan tababarka ku bixino, dabcan farqi badanaa u dhexeeya. Dhalinyarta fahamkooda laftirkiisa farqi badanaa u dhexeeya. Marka waxaan dareennay in dhalinta ay u baahan yihiin in ay bartaan xirfaddan si ay u noqdaan muuqaal ku sheekeeyayaal ka sheekeeya sheekooyinka waddanka yaala, weliba kuwooda positive-ka inta badan in laga sheekeeyo. Dabcan sheeko walba oo la sheego waxay leedahay natiija ka dhalata. Tusaale, hadda sheeko mar oo laga sameeyey ama aan ka sameynay maamo oo jimco walba quudisa ciyaalka yaryarka ah gurigeeda inta ay yimaadaan, daange iyo cambuulo iyo bun iyo shaxalis u sameysa, halkaas lagu duceysto kale. Sheeko aan ka sameynay waxaa ka dhalatay in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu casumo maamadii, uu la fariisto, uu ugu hambalyeeyo hawshaas ay hayso. Taas waxaa keentay marka sheekadii marka hore way jirtay, sanooyinay jirtay weliba sheekadaas, laakiin lama soo bandhigaynin. Marka sheeko kastoo lasoo bandhigo waxay leedahay faa'iidadeeda. Soo marka in la noqdo muuqaal ku sheekeeye waxaa ka dhalanaya faa'iidooyin fara badan. Sheekooyinka ama muuqaalada oo lagu sheekeynayana keliya ma aha kuwa hadda xaafadaha yaale, beeraha sheekooyinaa yaala, kalluumeysiga sheekooyinaa yaala, dalxiiska sheekooyinaa yaala. Hadda haddaan ana mid mid u sheegayna waagaa baryaya, ma fahamtid. Saa darteed inta sheeko ee waddanka taala iyo muuqaal ku sheekeeyayaasha waddanka jooga marka la isbarbar dhigo, waxaa aad u badan sheekooyinka waddanka yaala aad u badan. Magaca Sosmi hadda ilaa hadda waxaan kusoo saarnay ku dhawaad 70 ilaa 80 arday kusoo saaray magaca Sosmi. Laakiin magacii hore ee Tayo Media Production marka laga hadlo tira ma leh, 3000 ilaa iyo 3500 meelahaas way gaarayaan. Oo maanta waxaa farxad ii ah markaan tago Doolow inaan ku arkaayo muuqaal ku sheekeeye oo hore aan soo saaray. Markaan tago Garowe, markaan tago Kismaayo, meelahaas Baydhabo oo kale, meel kasta hadda maybe waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawanayaan, ay comment ay soo gali doonaan, ay dhahaan anaa markhaati ka ah. Marka waxaa la bilow qof dhintay iyo qof dheer markhaati qabsadaa. Tiimka hadda muuqaalka daawanaya Soo sheegi doonaan, dhihi doonaan ustaadu anaga Juhur soo aragnay, qaarkood dhihi doonaan. Marka waa soo dhaweynaya inay markhaati ka noqdaan waxaa hadda ani inta ka sheegayo run ahaanshooda iyo been ahaanshooda.
Ma ahan markii ugu horeysay ay soo saarto Somscreen Media Institute ee loo yaqaano Sosmi arday intaasi la egse. Sida uu maamulaha hore inoogu sheegay, waxa ay soo saareen magacii hore ee Tayo arday ka badan ama ku dhow 3000 oo arday oo ku kala sugan dhammaan daafaha gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, beerta Banaadir, magaalada Muqdisho.